Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba meel walba oo aada joogtaan. Fariintani si gaara waxay u socotaa walaalahayga reer Burco, dhalinyarada reer Burco, gabdho iyo inamaba, rag iyo dumarba. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijka caawa uu baaqday. La qaban maayo, fadlan ha kusoo lugo-ina isha Burco. Ma aha because xaaladihii laysla daba iyo hormareeyay ilaa shalayto. Bugaagtii bay ahayd ugu dambeyn maanta inaanu gacanta ku hayno oo ay Berbere kasoo dhammaadaan, welina kamay soo dhammaan. Marka mar haddii dee maaragtay warxumatashiilkiina iska batay, haddii at least aada bugaagtii helaysaan, dee waxaan odhan lahaa fursadda soo qaata oo iska kaalaya. Laakiin mar haddii bugaagtii baaqatay, inaan idinku soo lugooyo meesha dooni maayo. Sidaa darteed horena dee waynu ognahay wixii Burco ayaamahan ka dhacdhacayay. Marka ma doonaya inaan anugu noqdo dee sabab u noqdo maaragtay dhibaatooyin aan dee maaragtay weliba aan dadkii buug ay kala tagaan meeshiina aanay haysan iyo qalalaase. Aada iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan idinla kulmo, inaan idin arko, inaan idin hagareeyo, inaynu sawiro iska qaadno, inaynu isbaraarujino, isbaritaarno. Waase iska nasiibo, wax walba Ilaahay baa qoray, isagaana og subxaana watacaala waxa maaragtay khayrku ku jiro. Sidaa darteed walaalayaal, raalli aynu kala ahaano. Waqtigii Ilaahay noo qoray cidina hor istaagi karta iyo waxayna hor istaagi karaaba iska yar. Waynu isu imanaynaa. Ilaahay wadooyinka iyo maaragtay cirkiyo dhulkaba waynoo furayaa. Isagaa og subxaana watacaala sida khayrku ku jirto. Waan idinka raaligelinayaa. Bugaagtuse way idiin imanaysaa toddobaadka soo socda, way idinla joogtaa. Isha Burcaad ka helaysaan, maktabadahaad ka helaysaan, meel walba waad ka helaysaan. Marka u diyaar garooba buuggii Mahadho. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. I love you, I am proud of you. Waan ogahay inaad ka gilgilanaysaan heeryada dadka xag jirka ah ee doonaya inay jihada idin jeediyaan oo nolosha ay cidhiidh idinku geliyaan, iyaga oo dan gaara wata ee aan idinka dan idin wadin. Waayo hadday dan ka shaqaynayaan, nabadgelyada, sinaanta iyo cadaaladda ayay taageeri lahaayeen. Diintu sidaasayna tiri, sinaanta iyo cadaaladda iyo in hablaha Soomaaliyeed ay helaan xorriyad ay ku adeegtaan oo dantooda ku qabsadaan iyagoo ka baqayn in la kufsadayo, in la dhibaateeyo, taasay ka shaqayn lahaayeen. Inaan kuu furayn iyo idiin rarin, nimanaan idiin furayn oo iyagu dan gaara wataa ee idiin rarin. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa. I love you. Sidaas inoo ballana. Nabadee.